بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeennii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirka 18aad. Maanta insha Allah waxaan gudagelaynaa cashirka 19aad. Cashirka horaantiisana waxaan isweydiinaynaa afar su'aalood. Su-aasha koowaad: tunaalu aljannatu biamrayn, axaduhuma aliimaan, fama huwa athani? Alcamal الصالح. اثنين، إذا كان العمل عليه دليل من الكتاب أو السنة فماذا يسمى؟ العبادة. ثلاثة، إذا كان العمل ليس عليه دليل من الكتاب أو السنة فماذا يسمى؟ بدعة. أربعة، لا يقبل الله عمل عامل إلا بشرطين: الشرط الأول أن يكون العمل صالحا، فما هو الشرط الأول؟ Camal walboo la samaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aqbalay laba shardiyaa lagu xiraa. الشرط الأول أن يكون العمل صالحا، فما هو الشرط الأول؟ الإخلاص. Camal walba waxaa loo shardiyaa الإخلاص والاتباع. الدرس التاسع عشر، cashirka 19aad، min calaamaati الsaaca, calaamadaha lagu garto qiyaamaha dhicitaankeeda ayuu ku saabsan yahay cashirkan. Sheikha wuxuu yidhi: alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. من دلائل نبوته صلى الله عليه وسلم، waxyaalaha tusinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisa waxaa ka mid a annahu nebiga sala allahu calayhi wasalam akhbara in uu ka sheekeeyey ou ka warramay can umuurin taqacu bacdahu, arrimo dhacayo gadaashii, waqad waqaca bacduha kama akhbara sala allahu calayhi wasalam, waaba dhaceen gobol ka mida arrimaha uu nebiga sheegay gadaashii, sida uu nebiga u sheegayna u dhaceen. Wasayaqacu albacdu alaakhar, gobolka kalena waa dhici doonaa, qatcan aqtacu qatcan, go'naan waa la huba inay dhici doonaan. Wamin dalika, arrinkaa waxaa ka mid ah maa rawaahu alimaamu Muslimu fii saxiixihi, xadiidka uu wariyey imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiidka Abi Hurayra Ilaahay raalliha ka noqdee, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga qaala inuu yidhi: sinfaani, laba nooc oo min ahli nnaar, ahlu naarka ka mida, lam arahumaa, aanan arkin. Qowmun waa koox, qowm weeye, qowmkaasoo macahum siyaatun, la jirkooda uu ahaaday jeedal, siyaadkaasoo ka adnaabi albaqar, aad moodo dibta lo'da. Adbaa saasaa laga wadaa, adnaab danabka waxaa laga wadaa qaybta dambe, dibka dambe oo lo'da. Waxaad mooddaa dibta lo'da jeedalka ay wataan. Yadribuuna biha annaas, dadka ayay ku garaacayaan.
Wanisaa'un, qaybta labaadna, sinfiga labaad waa haween, haweenkaasoo kaasiyaatun, dhar xiran, caariyaatun, haddana qaawan, mumiilaatun, ay leexinaya oo luminaya dadka, maa'ilaatun, ayagana iilanayo, xaqa ka iilanaya. Ru'uusuhunna, haweenkaa madaxooda waxaad mooddaa ka asnimati albukhti almaa'ila, waxaad mooddaa qaybta kore oo ratiga qaybtiisa kore kuruska ka soo baxa ayaad mooddaa siday u kuuskuusan tahay, timahoodana sidoo kale aad mooddaa laba madax oo kale inay leeyihiin. Ru'uusuhunna, madaxdooda, madaxooda dumarka, ka asnimati albukhti almaa'ila, waxaad mooddaa dhabarka qaybta kore kuruska uu ka soo baxo geela oo iilanaya oo leexanaya, sidaasoo kale aad mooddaa. Nabigu wuxuu yidhi: laa yadkhulna aljanna, kuwaa janno geli mayaan, walaa yajidna riixahaa, carafteedana ma helayaan, wa ina riixahaa, jannada carafteeda, layuujadu, waxaa laga helayaa, min masiirati kada wa kada, in loo socdo intaa iyo intaa, meel aad iyo aad u fog ayaa jannada carafteeda laga helaa, laakiin ayagu heli mayaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisa waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah in uu ka warramay nebiga sala allahu calayhi wasalam arrimo dhacaya, arrimihiinay dhaceen, kuwa dhici doona nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu ka warramay, ayna sidii uu u sheegay ay u dhaceen. Waxay tusinaysaa sidqiga nebiga sal slam iyo dhab ahaanta nebinimadiisa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu kalou sheegay arrimo dhici doono uusan nebiga markaas uusan arkin, sida xadiidkan uu nebiga ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, laba koox, laba nooc oo dadka ka mida waa ahlu naar ayuu nebiga sala allahu calayh wasalam yidhi. Aniguna ma arkin weli, lama kulmin xilligaa nebiga ou joogay sala allahu calayhi wasalam, lama kulminoo ma arkin, laakiin waa imaan doonaan wey, waana yimaadeen, waa dhaceen, waa la arkay sida nebiga sala allahu calayh wasalam uu sheegay. Labada koox midda koowaad waxaa weeye qoom wato jeedallo oo aad moodo jeedallada ay wataan qaybta dambe lo'da, qaybta dambe danabkeeda wax u eg ayay wataan oo jeedallaa, dadkayna ku garaacayaan. Tafsiirka loola jeedo kitaabka naftirkiisaa noo fasiraya. Qaybta labaadna waxaa weeye haween dhar xidhan oo haddana qaawan oo xaqa dadka ka leexinaya, luminaya dadka, baadiyaynaya, ayagana xaqa ka leexday oo baadiyoobay, madaxoodana aad moodo sida uu u kuusan yahay oo u aruursan yahay, laba madax inay leeyihiin aad mooddaa, sida asnimat albukt almaa'ila. Waxa loola jeedana kitaabkaa noo fasirayo. Jannada ma gelayaanuu nabiga sala allahu calay wasalam yidhi. Inay galaan iska dhaafee, carafta jannada heli mayaan. Carafta jannadana waxaa laga helaa meel aad u fog. Markaasuu qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximahu llah, akhbara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka warramay Annahu sayakuunu sinfaani min annaas, inay ahaan doonaan oo jiri doonaan laba nooc oo bini aadamka dadka ka mida. Labadaa noocoo lam yarahumaa calayhi asalaatu wassalaam, ousan nebiga arkin. Asinfu alawal, qaybta koobaad, yatadammanu, wuxuu kulansanayaa alcudwaana cala annaasi bigayri xaqin, dadka in lagu xadgudbo, dadka in lagu xadgudbo xaq la'aan ayuu kulansanayaa. Mustakhdiman sultatahu, asagoo sinfigaas adeegsanaya awooddiisa, fi lcudwaani calayhim, cadowtinimada oo u isticmaalayo, awood buu leeyahay. Wahum qowmun, waa qowm, qowmkaasoo macahum la jirkooda ou ahaaday siyaatun, jeedal. Siyaadkaas ka adnaabi albaqar, waxaad mooddaa dibta dambe lo'da. Yadribuuna biha annaas, dadka ayay ku garaacayaan, yacni bigayri xaq, xaq la'aan ayay dadka garaacayaan. Haddii xaq loo garaaco waa gooni. Qaala ahlulcilmi, ahlulcilmiga waxay dhaheen, wa haaulaa'i, kuwa oo la tilmaamay xadiidka, hum shurad, waa booliska ama askarta, shurtu dalama, kuwa gardaran oo wax xukumaya ciidankooda waaye, aladiina kuwaasoo yadribuuna annaasa, dadka garaacaya, bigayri xaqin, gardarro, xaq la'aan, xaq keyrkiisii ku garaacayaan. Fahum min ahli الnaar, kuwaa waa ahlu nnaar. Lianna man acaana daaliman, qofkii kaalmeeya mid daalima, laxiqahu, waxaa haleelaya, min alithmi, dembiga, maa yastaxiqu, wuxuu mudan yahay. Qaybta koobaad asheekh Ibnu Cuthaymiin ayaa fasiro caddeeyey. Qaybta koobaad uusan nebiga arkin laakiin uu ka warramay inay imaan doonaan waxaa weeye koox awood leh, waxbay maamulaan, awooddooda ayay si qaldan u isticmaalayaan, dadka ayay ku dulminayaan, dadka ayay garaacayaan xaq la'aan. Waxay wataan jeedallo awood badan oo adag oo aad mooddo dibta dambe lo'da, adnaab albaqar, markaasay dadka ku garaacayaan. Ahlulcilmiga marka waxay ku fasireen kuwa waa ciidanka iyo booliska u shaqeeya madaxda daalimiinta, ayagaasay u shaqeeyaan, markaasay dadkii garaacayaan, dilayaan, dulminayaan, jeedalla ku garaacayaan, gardarro, xaq la'aan, bidulmin wa cudwaan. Nebiga sala allahu calayh wasalam kooxdaa wuxuu ku sheegay inay ahlu naar yihiin. Sababta waxaa weeye waxay kaalmeeyeen booliska iyo ciidanka, waxay kaalmeeyeen daalim. Qofkii daalim u kaalmeeyana asagana dembiga wuxuu mudan yahu ka helayaa. Qaybta koobaad waa qaybta uu xadiidka uu sheegay uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi waa dhici doonaa. Sooma dhicin? In badanay dhacday. Daalimiin badan oo awood iyo xukun haysta in ciidankooda ay dadkii ku xadgudbeen in badanay dhacday. Wasinfu athaani, nooca labaad, wanisaa'un, waa haweyn, kaasiyaatun, dhar xiran, haddana caariyaatun, qaawan. Yacni waxay ula jeedaa ayuu yidhi sheekha, calayhinna, haweenka dushooda waxaa ahaaday kiswatun, maro, laakinahunna, dumarkii iyadoo maradaa haddana dusha u saaran tahay, bimansilati alcaariyaat, Kuwa qaaqaawan oo kale la mid yihiin. Qaala alculamaa, culummada ayaa fasireen maxaa loola jeedaa dharay xiran yihiin waa qaawan yihiin, see la isku waafajinaya? Dawaaba xiran yihiin haddana maxsee u qaawan yihiin? Markaasuu culummadii waxay dhaheen imaa lidiiqi alkiswa, maradan ay wataan inay ciriiri tahay, jirkoodii ku dheggan tahay, cawradoodao dhan iyo fitantooda dhanaa soo muuqanaysa. Hadda dhar waa wadataa, haddana waa qaawanta, soo maha? Ilaa cawradii o dhan baa sawiran oo la arkayaa oo wixii waa ku dheggan yihiin. Imaa lidiiqi alkiswa aw likhifatiha, ama waa fududdahay, wax fududoo khafiifa oo gudaha laga dhex arkaya wey. Haddee dharna waa wadataa, soo maha? Waana qaawanta. Wa imaa likhifatiha, inay fudeedkeeda ay tahay oo maradii kiswadii waa maro fudud wey, aad loogu jeedo, gudaha laga dhex arkayo cawradii, xataa yuraa min waraa'iha albashra, oo markaas laga arkayo maradaa gadaasheeda jirkii bini aadamka, gabadhii jirkeeda maradaasaa laga dhex arkaya. Haddaba marka dharna waa wadataa waana qaawanta, soo maha? Wa imaa liqisariha, maradiiyaa gaaban. Bal fiiri saddexdan tilmaan ee culummada ku fasireen, waa inta tilmaan zamankan dumarka joogo lagu arkay. Nabiga sala allahu calayh wasalam hadalkiisiisoo kuma xaqiiqoobin. Waxaad arkaysaa haween dhar ku dheggan wata, cawradoodii iyo wax walba sawiran yihiin, waa kaasiyaat caariyaat. Waxaad arkaysaa haween dhar khafiifa wata oo dharkii laga dhex arkaya cawradeeda, kaasiyaat caariyaat, soo maa? Nabiga sala allahu calayh wasalam intaba waa sheegay. Aw wa ima liqisariha, maradii waaba gaaban tahaba, waxbay meelahan ka soo gashatay, meel dhexe wax walba waa maaragtay meel haaf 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 ay ka dhigtay. Xijaab dhammaystiran maaha, asturaad dhammaystiran maaha, haaf haaf wey. Haddaba markana kaasiyaat caariyaat waa tilmaanta koobaad dumarka. Wa amaa qowluhu, nabiga sala allahu calayh wasalam oraahdiisa ou yidhi mumiilaatun maa'ilaatun, falmacnaa macnuhu waxaa weeye annahunna haweenka yamilna athiyaaba aw ilmashta aw yamilna alrijaala bifitnatihim. Waxaa loola jeedaa annahunna yamilna athiyaaba, dharka in ay leexleexinayaan, ilaa waxbay leexinayaan la yidhi, waa mutacaddi wey. Mumiilaat aa la yidhi, amaala ayay ka imaanaysaa, wasna afcala wey. Ayaga ayaa markaan wax hoggaaminaya oo wax saamaynaya, oo maxay beddelayaan oo leexinayaan? Inay dharkooda leexiyaan waa lagu fasiray, oo dharkii ay gedgediyaan, iyo in ay leexiyaan timahooda, mishta qaabka ay u shallaynayaan maantona timihii leexleexiyaan waa lagu fasiraa mumiilaat. Aw yamilna arijaala bifitnatihim, waxaa kaloo lagu fasiray in ay ragga leexinayaan, waddada xaqa ka leexinayaan fitnadooda. Fitnadii markay soo bandhigto soo indhaha u taagaayo wasana waddada kaluba ay ku fidnooba, sooma ninka ragga? Marka mumiilaat ay noqonayaan. Wamaa'ilaatun, ayaguna waa kuwa iishay. Maxaa loola jeedaa? Hunna maa'ilaatun can ilxaqi, waa kuwa ka iishay dumarkan xaqa, bisababi ficlihinna, waxa ay samaynayaan sababtoodii xaqa uga iishay. Camal xunay hayaan, shaqo xunay hayaan. Wa qowluhu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam oraahdiisa ou yidhi ru'uusuhunna kaasnimati albukhti almaa'ila, maxaa loola jeedaa? Yacni waxaa loola jeedaa ana alwaaxida minhunna, haweenka midooda ka mida, tatasayanu, waxay isku qurxinaysaa, bi haada zayi, qaabka noocaasa ayay isku qurxinaysaa. Tajcalu shacrahaa, tinteeda ayay waxay ka yeelaysaa kubbatan, Fawqa haamatiha, kor ayay tintaydii ay ku aruurinaysaa. Kubbada waxaa la yidhaahdaa tinta markii inta la dubo hal mar meel lagu koobo ama wax kale inta la dhex geliyo la soo taago, oo qofkii markaad fiiriso haweeneyda aad leedahay ma madaxeeda miyaa weynaada mase laba madaxay leedahay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ru'uusuhunna kaasnimati albukti almaa'ila. Marka shiikha waa fasira, markaas wuxuu yidhi waxay midood isku qurxinaysaa qaabka noocaas, tinteeday waxay ka dhigaysaa meel kuusani, kor ay ka yeelaysaa, fowqa haamatiha, qaybta kore madaxeeda, xataa yamiila yamiinan aw shimaalan. Wixii markay ay meeshan ku kuustay markay soconayso uu dhaqdhaqaaqa, marna midig uu dhaqaaqaya, marna bidix. Ka sanaami albaciiri, sida ratiga qaybtiisa kore oo kuruska sida u iilato. Markuu cayilan yahay neefka, markuu dhaqaaqo waa iilanaya, saasuu kurusku dhaqaaqaya. Sidaasoo kalead mooddaa madaxooda inta kuusaan ayay markay dhaqaaqayso sidii u dhaqdhaqaaqaya, laba madax inuu leeyahay ay leedahay mooddaa. Marka shiikhu wuu fasirayaa, wuxuu yidhi walbukhtu. Horta bukhti maxaa wa? Ilaa xadiidka wuxuu sheegayaa kaasnimati albukhti almaa'ila wey. Walbukhtu, bukhtiga waxaa weeye nawcun min alibil macruufa bicadmi asanaami wa maylihi ila axad aljaanibayn. Bukhtiga waa nooc ka mida geela, geeloo dhan maaha, kuma sifaysno. Noocaasna waxaa lagu yaqaanaa lafta kore oo kuruska in ay labada dhinac mid ugu iilato markuu soconayo neefka. Sidaasaa lagu shabbahay haweeneyda madaxeeda markay kuusto oo meeshan ay ku aruuriso ama ku dabto ama ay maryo geliso, hadhow markay dhaqaaqayso wixii waa dhaqdhaqaaqayay. Soo uma ekaanin marka ratiga oo noocaas gaarka ah sidiisoo kale, soo uma ekaanin u dhaqdhaqaaqaya. Qaarkood waxaa jira laba sanaamle, laba xabbou gadaalka leeyahay, laba madaxoo kale, labada meeloo kuruska ayuu gadaalka leeyahay. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi waalkhulaasatu, gunaanadku waxaa weeye anna haaulaa'i annisaa'a, haweenkaa la tilmaamay, yafcalna, waxay samaynayaan, maa fiihi alfitnatu lianfusihinna walighayrihinna, wax ayaguna fitno u ah, dadkana ay ku fidnaynayaan ayay samaynayaan, ayuu xadiidka nabiga sala Allah alay wasalam ku xusay. وفي الحديث, xadiidka waxaa ku dhex sugan الترhiibu, in la iska cabsiiyo, waalwaciid الshadiid, in waciid daran, goodin daran ayaa ku sugan xadiidkan, min ficli haatayn almacsiyatayn, labadan macsi samaynteeda goodin adag ayaa ku sugan. Labada macsi marka maxay tahay? Waa inaad si fiican u dhegaysataan. Raqam waaxid, dulmu nnaasi wa darbuhum bigayri xaq, dadka in la dulmiyo, gardarrana lagu garaaco, waa laba macsi. Labada macsiyoo la sheegi doona mid ka mida weeye oo Allah tabaaraka wa tacaala uu qofka uu ku cadaabayo, naar ku gelinayo, dadka in la garaaco oo la dulmiyo. Macsida labaad oo laga digtoonaanaya waxaa weeye اثnain, tabaruju almar'ati, haweenta inay soo bannaanka keento, wa idhaaruhaa mafaatinaha, ayna soo muujiso fitnooyinkeeda, waxyaalaha dadka ay ku fidnay karto, wa cadamu iltizaamiha bilxijaabi alsharciy waalkhuluq alislaamiyi alnabiil, iyo inaysan u hoggaansamin, aysan qaadan xijaabka sharciga iyo dhaqanka wanaagsan oo sharafta leh islaamka. Waa macsida labaad oo xadiidkan uu tilmaamayo in laga digtoonaado. Waa marka gabadha muslimadda ay ka digtoonaato inay fitnadeeda bannaanka ay keento. Maanta fitnada haysta Dumarkeenna muslimaadka, gaar ahaan gabdhaheenna Soomaaliyaadka, dhib badan banoo fidnaa haysta. Social mediaha iyo TikTok iyo fitanta ka socoto, wax qof muslima oo fiirsi karana maaha oo loo dul qaadan karo in gabdhihii cawraadkoodii nooc waliba bannaanka ay soo dhigto, ku fidnowdo, intaasna ay ku raadinayso like iyo share iyo adduunyo iyo inay caan noqoto. Wallahi waa nasiib darro. Markaasuu shiiqa wuxuu ku soo qatimay duco: Allaahumma aslix nisaa'ana, Ilaahayow dumarkeenna hagaaji, wa nisaa'a almuslimiin, dumarka muslimiinta Ilaahayow hagaaji, warsuqhunna asitra walxushmata walxayaa, Ilaahayow ku irsaaq gabdhaha muslimaadka xishood, asturaan, Ilaahayow ku irsaaq, wajcalhunna saalixaat, Ilaahayow kuwa naftooda ugu hagaagsan ka dhig gabdhaha muslimaadka, muslixaatin, dadkana hagaajiyo gabdhaha kale. Allahumma ya Allah, Ilaahayow, man araadana, Ilaahayow ruuxii nala doona, wa araada nisaa'ana, dumarkeennana la doono, bisuu'in, wax xumaana, faashghilhu binafsihi, Ilaahayow naftiisa ku mashquuli, wajcal kaydahu fii naxrih, dhagartiisa uu maleegayana dhuuntiisa Ilahay u dhex dhig. Cashirkan marka waa cashir aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa laga faa'iiday fahanka xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka marka waa in la xifdiyaa, qawaacidda laga soo saarana waa in la xifdiyaa, su'aalahaasna waa ina jawaab loo diyaariyaa. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala altawfiiqa waasadaada, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.